Wargeyska Financial Times ayaa qoray warbixin ku wajahan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadaalkii ay muddada 30-ka sanno ay ku jirtay aqoonsi caalamiya oo ay hesho. Warbixintaasi oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee SOLNA, waxaa wargeysku kaga hadlay Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ahayd wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland oo cisbitaal ah ka samaysatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanuu tilmaamay in ay xasuusato xasuuqii ugu xumaa ee ka dhaca mandaqada ee lagu sameeyey dadka reer Somaliland. Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa sheegtay in taliskii Siyaad Barre uu dilay 200,000 oo qof oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo doonayay xornimo 80-aadkii. Marwe Edna Aadan Ismaaciil waxay intaasi ku dartay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal lagu xushmeeyo bini'aadanimada, waxaanay tilmaamtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay istaahisho aqoonsi caalamiya oo hesho. Wargeyska Financial Times waxa uu sheegay in tan iyo markii ay Somaliland xornimadeeda ay kala soo noqotay Soomaaliya 30 sanno ka hor ay ku guulaysatay in ay qabsato doorashooyin dimuqraadi ah oo soo jiitay in shirkadda DP World ah ee laga leeyahay Imaaraadka Carabtu ay maalgeliso marsada weyn ee Berbera. Waxaana warsiduhu tilmaamay in madaxda Somaliland ay sheegeen in maalgashigaasi ka dhigan yahay jidkii lagu heli lahaa ictiraaf caalamiya. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa ku dooday in sanadka 2021-ka ay fajiciso tahay in dal aan la aqoonsan uu si caadiya u shaqeeyo. Ismaaciil Axmed oo ah aasaasaha xawaalada World Remit ayaa ugu deeqay Somaliland 500 oo milyan oo dollar oo lagaga shaqaynayo adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Ismaaciil waxa uu wargeyska Financial Times u sheegay in ay nasiib darro tahay in ay mid ka mid ah dowladaha ugu dimuqraadisan Afrika loo diido aqoonsi caalamiya. Waxaanu xusay in Somaliland ku guulaysatay dibudhiska dalkeeda. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay, kana tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa uu sheegay wargeysku in dal kale oo Afrika ah aanay suurtagal ahayn in cid laga tiro badan yahay ay noqoto kuwa ugu tirada badan. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay fahmeen macnaha dimuqraadiyadda, islamarkaasna uu ku rajan weyahay inay Somaliland la aqoonsado waxyaabaha ay qabsatay awgeed. Wargeyska Financial Times waxa uu sheegay in Somaliland xafiise ay ku leeyihiin wadamada UK, Turkiga, Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya oo xafiiskeedii diblomaasiyaed ka furatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.